Horn Cable TV.
Halkani waa caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyaga oo ka hadlay habka ay ugu qanacsan yihiin iyo fikirkooda habka saami qaybsiga ee dowladda federaalka ee dalka ay shalay ugu dhawaaqday golaha wasiirada ee heer federaal.
Walaal, waxaan u arkaa in aynu Soomaalidu aysan ay ku qaday halkaa, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Dee waxay noqotay Soomaalidu ninkii dhaanka macnaha hawsha dhaankii tegay dhiilihii lagala hadhay. Marka waxaanu moodaynay dee in Soomaalidu ay saami ku yeelanaysa fiican. Saamigeeduna waa saami aynu ku qadnay weeye oo aan aad aad uga xunnahay.
Runtii wax isbedelay ma laha, waa iska sideedii hore uun, bal waan ka sii daranahay baa la dhihi karaa sidii hore. Maxaan ku dhahdaayay xisbigan BB intii la sameeyey, siyaasiyiinteennu, maxaan ku dhahday, ka deegaan ahaan siyaasiyiinteennu waxay rabeen inay naga gadaan fikrad ah inuu wax badan isbedelay, maxaan ku dhahdaayay, inuu wax isbedelay saami qaybsiga, maxaan ku dhahday, heer federaal aan boosas fiican ama wax intii hore ka fiican aan ka muuqan doono. Laakiin hadda sida muuqata ama sida hadda golaha wasiirada heer federaal hadda loo soo dhisay, maxaan ku dhahay, doorashada kadib, waxaad moodaa in ay dee wixii uusan waxba ka jirin.
Waxaad moodaa 5ta sana inay ka duwaneyd sanadadii hore. Waxaa weeye waxaa lagu qaybiyey iyadoo la eegayo qowmiyadaha, xisbiyadii mucaaradka, qof walba dhan inuu ka dhex muuqdo. Waxaa weeye deegaanka Soomaalida waxaanu helay wasiir, weliba boos aad muhiim u ah. Anu fikirkan qabo, wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka waa boos aad muhiim ah. Welina deegaanka Soomaalida waxaa dhiman wasiir ku-xigeenadii oo iyadana aan qayb ku leenahay.
Waxaa ka dhacay Itoobiya shalay toole, kolleyba waxa aan sugaynaba iska ahayd Itoobiya inay Soomaalidu ka mid ahayn iyaa meesha ka soo baxday. Sahmiga Itoobiya aan ku lahayn waxaanan u dhoweyn oo cada qanjidh wey. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay isku tashato. Intaas iyaan anigu iyaa arrinkaygu yahay.
Shacabka ku dhaqan caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhiidhiyey saami qaybsiga golaha wasiirada ee dowladda dalka, iyagoo sheegay ka deegaan ahaan in laga siiyey golaha wasiirada wasiirka maaliyadda oo loo magacaabay Axmed Shide, isagoo oo matalaya deegaanka Soomaalida. Mar kale aragtida shacabka ayaan dib ugu noqonaynaa.
May, wallaahi kuma qanacsanin. Anu ahaantayda haddaan fikirkayga horta cabiro, waa qof iyo fikirkii shacabka deegaankana markaad eegtid, horta annaga xagga aad baan nalooga yeesay oo aad baan xagga kama muuqano. Meelaha ugu waaweyn ma garanaysaa ayay waxaan ku leenahay ma jiraan. Annaga maanta wasiiradii shalay aan arkayay ee lasoo ma garanaysaa qaybsigii la sameeyey wax aan kaga qanacsannahay ma jiraan.
Marka waxaan u aragnaa in aanu ku qadnay hal xubin oo keliyana dee wax Soomaalida u qalma maaha iyo waxaanu filayna maaha. Waxa weeyaan Soomaalidu waa qowmiyadda labaad ee ugu dhulka ballaadhan population ahaan, waa qowmiyadda waxaan leeyahay saddexaad inay tahay, Oromo iyo Amxaara unbaa ka badan.
Waxaa weeye booskan aan ka helay waan soo dhoweynaynaa, waanu taageersanay, waanu ku qanacsannahay. Waxa weeye boos muhiim ah, wasiir khabiir ah oo aqoon dheer u leh. Waxaan u arkaa inay tallaabo saxa ee dowladda federaalka xisbigan Barwaaqo iyo wasaare Abiy uu qaaday oo Soomaalida uu qanciyey. Welina waxaa dhiman wasiire ku-xigeenadii minimum.
Wax inoo cunaba maaha runtii. Ka deegaan ahaan, deegaanka baaxadda haddii aan fiirino, baaxadda deegaankeenu uu leeyahay, population ahaan, maxaan ku dhahdaa, meesha aan ku naallo, istiraatiijig ahaan, wax inoo cuntama runtii maaha. Siyaasiyiinteennana in badan waxaan ka maqlaynay iminka waxaan fadhinaa, maxaan ku dhahdaa, miiska hadda wax lagu kala gooyo, wax badan oo kale, wax dambe oo, maxaan ku dhahday, oo meel dambe oo wax lagu qaybsanayo oon ka maqnaan doonaa ma jirto ayaan ka maqlaynay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Laakiin waxaad moodaa inay, maxaan ku dhahday, ay wax dee iska aan meel la gaadhsiisnayn uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinteenna mucaarad iyo muxaafidba isku tashi aan samayno. Sidan, maxaan ku dhahdaa, waxaan inooma cuntane, sidan si ka bedelan aan, maxaan ku dhahdaa, aan yeelo, isku tashi aan samayno. Halka qaarna ay Addis Ababa iska fadhiyaan, ay inta kursiga ku fadhida deegaanka ay isleeyihiin minjaxaabiyo iyo maxay hal isbedele iyo minaamin. Waxaa fiican mucaarad iyo muxaafidba inta aan isku tashi samayno, Dee xaqeenni saan usoo dhacsan lahayn in aan maxaan ku dhahdaa aan ka tashanaa fiican.
Aniisi Yuusuf Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.